Xafiiska xeerlaalinta guud ee dowladda Puntland maanta wuxuu horkeenay shan eedeysane maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe, gobolka Nugaal. Shanta eedeysane magacyadooda waxay kala yihiin: eedeysanaha koowaad, Cabdirasaaq Axmed Cilmi, ina Zaynab Cabdulaahi, 18 sano jira, ku dhashay, degan Gaalkacyo. Eedeysanaha labaad, Cabdirasaaq Cali Cabdi, ina Nasre Cali, 18 sano jira, ku dhashay, degan Gaalkacyo. Eedeysanaha saddexaad, Yuusuf Cabdulaahi Xirsi, ina Shukri Cabaas, 18 sano jira, ku dhashay, degan Gaalkacyo. Eedeysanaha afraad, Ugaas Miro Bare, ina Zaynab Daahir, 18 jir ah, ku dhashay, degan Gaalkacyo. Eedeysanaha shanaad, Cismaan Maxamed Cabdulaahi, ina Sacdiye Maxamed, 18 jir ah, ku dhashay, degan Gaalkacyo. Kuwaasoo ku eedeysnaa kiis ah kufsi wadareed ay u geysteen gabar. Taariikhdu markay ahayd 22-kii bishan aanu ku jiro 2019, maalintii Jimcaha ahayd, xilli barqa ah ayay kufsadeen kufsi wadareed. Xafiiska xeerlaalintu wuxuu kusoo ogay sideed dembi oo kala ah: geesasho kufsi wadareed, iskuday dil, afduubid, baxsasho, dhaawac, hanjabaad iyo khalkhalgelin amniga Puntland. Eedeynta xafiiska xeerlaalintu markay ku eedeysay inta iyadaa, qareenkoodana uu goobjoog ka ahaa, doodana ka qayb galay shantaas eedeysane, maxkamaddu waxay ku xukuntay shantoodaba in la dilo dil toogashaha, waxayna u cuskatay Suuratul Maa-ida aayadeeda 33aad iyo xeerarka kufsiga ee dowladda Puntland. Waxaa kaloo jira fariin aan u dirayo dhalinyarada caadaystay inay wax kufsadaan. Ogaada, garsoorka iyo xeerlaalintu hadday idiin naxariisan jireen oo 10 sano iyo 15 sano ciqaabtu hadday ahayd qofkii faldambiyeed geysto kufsi ah, in hadda aan loo naxariisanayn oo noqonayo dil toogasha ah. Waalidka waxaan leenahay, carruurtiina ayaa laydinka tooganina, ka ceshta dembiga. Gabdhahana waxaan leenahay, guryihiina jooga oo meelaha khatarta ha marina. Wabilaahi towfiiq.
Marka waxba ka noolee dheh.